Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maars sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Maxaad ka taqaanaa taariikh nololeedka madaxweynaha Puntland ahna musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sanzibaar? Maxaad ka ogtahay ujeeddooyinka qarsoon iyo tan muuqata ee uu rabo inuu fuliyo markuu ku guulaysta hankiisa siyaasadeed ee hoggaaminta dalka ee ku dhisan qabyaaladda iyo caadifadda qabiilka xambaarsan ee uu ku haminayo weligiisa? Maxaadse ka og tahay qaybtii ay ku lahaayeen reer Cabdulaahi Maxamed Deni halgankii dalkay ugu xoraynayeen keligii taliyihii naxariista darnaa ee Maxamed Siyaad Barre Afweyne, jabhadihii xaqudirirka ahaa oo ay hogaaminaysay jabhaddii USC? Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku bilaabay: Waxaan qormadeeda ku soo qaadanayaa shakhsiyadda dhabta ah ee musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qormadeeda waxa ay xambaarsan tahay wax walbo uu yahay musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku dadaalayaa inaan soo bandhiga taariikhda dhabta ah ee Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sanzibaar. Waxaan si dhab ah oo aan meelka dhac ahayn, xaqiiqdana ku dhisan usoo gudbinayaa khatarta ka imaan karta haddii talada dalka loo dhiibo mas-uul xambaarsan qabyaalad, qaraabakiilnimo, nin jeclaysi, aarsi iyo aanooyin qabiil, dabeecad xumo iyo dulqaad yari intaba. Waxaan ku bilaabayaa qormadeeda soo bandhigidda taariikh nololeedka musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sanzibaar. Waxaanu ku bilaabayaa sida tan soo socota. Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni waxa uu sannaddii 1966-dii ku dhashay caasimadda dalka ee Muqdisho. Sannaddii 1972-dii waxa uu waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee magaalada Muqdisho. 1980-kii ilaa iyo 1984-tii wuxuu dugsiga sare ku qaatay Sheekh Xasan Barsane ee Muqdisho, halka 1986-dii ilaa iyo 90-kii uu Jaamacadda Ummadda ka diyaariyey kuliyadda luuqadaha. Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sanzibaar wuxuu bilaabay sanadkii 1991-kii markii uu soo dhammaystay aqoontiisa heerka koowaad ee jaamacadda sidii uga qayb qaadan lahaa difaacidda nidaamkii keligitaliska faasidka ahaa ee arxanlaabihii weynaa Maxamed Siyaad Barre. Wakhtigaasna Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sanzibaar waxa uu aaminsanaa in la difaaco xukunka dalkana lagu hayo dowladdii keligitaliska ahayd ee Afweyne, iyadoo daaroodnimo difaac wax walba lagu dhisayo, islamarkaana wax walba laga horumarinayo in beesha Hawiye dagaalada hormuudka ee ka ahayd xooggooda la wiiqo, hubka dhigisna lagu sameeyo jabhadihii xoogganaa ee sida USC da, lagana hortagay in xukunka gacantooda uu galo. Waa sida laga soo xigtay wakhtigaasi mar uu la hadlayay saaxiibadiisa ay safka dagaalka ku wada jireen. Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sanzibaar waxa uu ahaa nin aan qarsan jaceylku u qabo qabiilka iyo nin tuuxsiga. Markii ay ahayd 26-kii Janaayo sannaddii 1991-kii, Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sanzibaar waxa uu qayb ka noqday dagaaladii lagula jiray jabhaddii USC ee wakhtigaasi uu hogaaminaya Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, dagaaladaasi oo dalka loogu xoreynayay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre Afweyne. Markii dagaaladu ay ka qarxeen caasimadda Muqdisho, Siciid Cabdulaahi Deni aabbihiisa, adeerkiisa iyo walaalkiisa ka weynaa waxa ay safka hor ugu jireen dagaalkii beesha Daarood ee uu ka dhashay Siciid Cabdulaahi Deni ee kula jirtay jabhaddii USC ee ka soo jeeday beesha Hawiye. Muddadii ay dagaalada socdeen kana dhacay Muqdisho iyo agagaarkeeda, waxaa dagaaladaasi lagu dilay adeerkiisa aabbihiisa la dhashay iyo walaalkiisa ka weyn Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana lagu dilay agagaarka Lafoole markii iska horimaad huwaysan ay kala hortageen jabhaddii xoogganeed ee USC. Siciid Cabdulaahi Deni aabbihiisa Cabdulaahi Maxamed Deni oo lagu dilay buundada Araare waxa uu ka mid ahaa wadaadadii Al-Itixaad Alislaami oo wakhtigaasi keligii taliya Maxamed Siyaad Barre ku difaacayay daaroodnimada. Markii lagu soo jebiyey dagaalada lagu hobtay ee ka dhacay caasimadda Muqdisho, jabhaddii USC oo eryanaysa firxadkii ciidamadii keligii taliya Maxamed Siyaad Barre laguna raajoogay soo qabashada dhagarqabe Afweyne, ayay wadaadda ku sheegii wakhtigaasi ummadda Soomaaliyeed ku qaldaya diinta iyo wadaad isku ekaysiinta been abuurka ahayd ayay dagaal la galeen jabhaddii xoogganeed ee uu hogaaminayay halgamaagii weynaa Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, waana lagu jebiyey dagaalkaasi kooxdii Al-Itixaad. Dagaalkaasina waxa uu socday 8 maalmood, waxaana laga dhigay wadaadda kusheegii Al-Itixaad wax la dilo iyo wax la dhaawaco. Markii dambena way isdhiibeen, meeshaasi ayuuna ku dhintay Siciid Deni aabbihiisa Cabdulaahi Maxamed Deni. Waxaa kaloo magaalada Gaalkacyo lagu dilay muddadii ay socotay colaadihii sokeeye ee dalka ka dhacayay Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sanzibaar walaalkiisa. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, waxay noo sheegeen in Siciid Deni walaalkiisa uu sidoo kale ku dhintay dagaal u dhexeeya beelaha Hawiye iyo Daarood. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni u qalab qaatay sidii ugu aarsan lahaa qalinka, halka qorigana uu hoosta ku qarsaday si uu la soo baxa qoriga marka ay mudan tahay inuu aarsado, si uu uga argodo dadkii ay ka laayeen beesha Hawiye oo ay ugu horeeyaan aabbihiis, adeerkiisa iyo laba walaalihiisa iyo adeeradiisa Majeerteen oo ku dhintay difaacii lagu difaacayay daaroodnimada keligii taliyihii dhiigicabka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sanzibaar waxa uu sannadihii 1998-dii ilaa iyo 2000 shahaadada labaad ee jaamacadda ka qaatay Jaamacadda Putra ee ku taala dalka Malaysiya, takhasuskiisana ahaa maamulka. Sida la wada ogyahayna waxa uu boobka hantida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ka soo bilaabay markii ay aasaaseen isaga iyo saaxiibadiisa hay-adda Tadaamun. Waxa uuna sannadihii 1992-dii ilaa iyo 1997-dii ahaa.
madaxa hay'adda Tadaamun iyo aasaasihii dugsiga Imaamu Nawawi iyo maamulihii koowaad ee hogaaminaya dugsiyadaasi sannadihii 1992 ilaa iyo 1998-dii. Sannadihii 2002 ilaa 2012 waxa uu xilal kala duwan iyo heer maamul ka soo qabtay ururo ganacsi oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Ururka Ganacsiga Waaberi Group ee Jabuuti, Guddiga Ganacsatada Puntland, Rugta Ganacsiga Puntland, Guddiga Ganacsatada Soomaaliyeed ee Jabuuti, Dubay iyo Cumaan. Sidoo kale waxa uu heer maamul ka soo qabtay shirkado ganacsi oo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen shirkadda Towfiiq, shirkadda Sibirka Barwaaqo, African Home Company, Salaalax Cumaan iyo Salaalax Macaroni Company oo ku taala dalka Cumaan. Dhacdooyinkii sannadihii 2002-dii ilaa 2011-kii laga diiwaangeliyey aragtidiisi wax ku oolku u ahayd kuwa ciilka qaba aarsidoonkana ah ayuu ku beerlaxawsan jiray markii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqaynayay dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddamada Carabta, wuxuuna ku caanbaxay ka hadlidda fagaarayaasha fadhi ku-dirirada, wuxuuna si cad oo aan leexleexad lahayn dadka ula doodi jiray, uguna faani jiray in haddii uu noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya uu dalka u qori lahaa taariikh gasha baal dahab ah. Taariikhdaasna waxa ay noqon doontaa mid wax badan ka beddesha sooyaalkii taariikheed ee qormay wixii ka dambeeyey 26-kii Janaayo sannaddii 1991-kii ilaa maa wakhtigan la joogo. Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sanzibaar isagoo caraysan ayuu sheegay inuu ka aarsan doono cawaanta Hawiye oo aan u qalmin haba yaraatee in loo daba fadhiisto xukunka dalka. Keliya Habiyuhu waa dadka mudan in la xukumo, islamarkaana lagu shaqaysto, xukunkana laga ilaaliyo. Wuxuuna ku sii daray intaasi: haddii uu noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ka tirtiri lahaa Soomaaliya Habiyo xoolo haysta iyo mid magac lehba. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhaceen, gaar ahaan beesha Daaroodna, waan ka soo celin lahaa. Caasimaddana waxaan ka dhigi lahaa Garowe ama Boosaaso midkood. Meeshaasi dadkii fadhiye ee Daaroodka u badnaana way u sacbiyeen dhagarqabe Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sanzibaar, waxayna ku waaniyeen inuusan ka quusan gaaritaankiisa hankii iyo hiigsigu u socdo ee ah hogaaminta dalka Soomaaliya. Qoraalku waa aad u dheer, aadna u xiiso badan awgii, si aydan uga caajisin waxaan ka dhignay ilaa iyo laba qaybood. Qaybta labaad oo ah midda ugu xiisaha badan waxaad maqli doontaan warkeena subax hadduu Alla idmo.
Sidaan la soconno, arrimaha hubka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amniga Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey runtii waxay ka gaareen horumarro fiican. Marka aan ka hadlayo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan runtii aan waqti badan ku bixinnay oo aan awooddeenna iyo aragtideenna iyo aqligeenna aan isugu geynay sidii aan u maarayn lahaynay, u xakamayn lahaynay, una xafidi lahaynay hubka soo gala ee gacanta ee dowladda Soomaaliya, annagoo og runtii kuna baraarugsan halista iyo dhibaatada uu keeni karayo hubku iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhibka loogu geysan karo, maadaama aan ognahay dalkan inay ka dagaalamayaan ururo argagixiso oo halistooda leh ee si kasta oo ay ku heli karaanna isku dayaya inay helaan ee waxay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu diyaariyey habraacyo lagu maamulaayo ama lagu xakameynaayo hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la marsiiye golaha wasiirada. Aaminsannahayna runtii inuu arrimaha maamulka hubka uu adkaynaayo. Isla sidaasna haddana intaa kuma eko, weli waxaan ka shaqaynaynaa inaan hormarino oo aan horumarin ku samayno muxuu ahay ii sheegay xakamaynta hubka iyo maamulkiisaba inaan muxuu ahay aan hormarino ayaan mar walba ku taagannahay.